Mana dhacayso in dhulkaa dadku leeyahay maanta wasiirku sheegto, ma dhacayso inta xabadi naga hadhayso.
Haddii laga bedeli waayo sidan, madaxweynow, dee meyd baa dhex yaallo Boorama, sidii 7dii cisho ayay noqon doontaa.
Haddii laga jawaabi waayo, wixii ka dhaca maamulkaa geystay.
Warqaddaa wuxuu ku caddeeyey isagoo saxeexiisii, shaambadiisii iyo magaciisii iyo saddexan ku qoran yihiin, wuxuu ku caddeeyey in beerta uu leeyahay Jaamac Cabdilaahi Coofle.
Dee waxba haddaad ka qaban weydo, dee nabadgelyada farahay ka bixi.
Wasiiradaadan jeegaray oo iska hubi hadalka u dooratay eed wasiiru ka dhigtay. Wasiirka deegaanka laga sheekeynayaay dee Burcuu u dhashay, waa nin Habaryoonisa, waa adigu reerka ka soo jeedaa.
Ninka geelu jiraa laleeyahay dabeerahan ha jiree, halkan uma cuntamayso. Waxaad ka doondoontaa, waxaad doondoonayso Burco ka doondoontee, annagoo u dhalanaa joogna halkan.
Ehelada iyo qaraabada uu ka soo jeedo Jaamac Cabdilaahi Coofle ayaa isugu yimiday halkani oo ah beerta Jaamac Cabdilaahi Coofle, iyagoona halkani shir jaraa'id ku qabtay, iyaga oona sheegay in wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale wasiirka deegaanku ay faragelin xoogan ay ku hayaan, islamarkaana iyagu ay leeyihiin. Waa sida ay hadallada u dhigeen, iyaga oona sheegay in wasaaradda deegaanku ay jagajagaysay dhulkani, iyaga oona fariin u diray xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyaga oona sheegay in ay arrintani ay si deg dega ay u soo farageliyaan, islamarkaana ay wax ka qabtaan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay garyaqaan Ibraahim Hufane, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan u taagannahay beertii bayloodkii ummadda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya, Jaamac Cabdilaahi Coofle, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, dacwadda ka dhanka ah oo ay isdacweynayaan wasaaradda deegaanka Somaliland iyo duurjoogta oo iyaduna sheeganaysa beerta oo ku doodaysa beerta annagaa iskale, waa seerii dowladda, iyo Jaamac Cabdilaahi Coofle qoyskiisii ole beerta annagaa iskale oo u haysana shahaadadii lahaanshaha iyo maragyadeediiba. Haddaba beertan dacwaddeeda waxaanu bishii shanaad ee 2025-kii ka furnay maxkamadda gobolka Awdal, annagoo ku dacweynayna qoys kale. Dabeedna waxa soo dhex gashay wasaaradda deegaanka oo iyaduna sheegtay beertan inay seero dowladeed tahay oo aanay ahayn beer shacab leeyahay. Intaa kadib waxay u gudubtay dacwaddu marxaladii ahayd dhinac walba inay soo caddaystaan beertaa sida ay ku leeyihiin iyo sababta ay ku leeyihiin. Annagu, anigoo ah qareenkii matalayey Jaamac Cabdilaahi Coofle qoyskiisa oo uu wakiil uga yahay Cumar, waxaan soo bandhignay oo aan maxkamadda keennay kow shahaadadii beerta uu ku lahaa Jaamac Cabdilaahi Coofle oo ay bixisay dowladdii Soomaaliya 1980-kii, wasiirku ku saxeexan yahay, shahaadada beeraha Somaliland, si gaara beeraha Boorama lagu leeyahay ee maxkamadaha iyo dowladaha hoose aqoonsan yihiin dhammaantood ah. Waxaanu sidoo kale soo bandhignay waraaqo dhammaystiran, caddaymo kala duwan. Waxaa ugu horreysa warqadda ay dowladda hoose ka qortay oo halka faylka iyo galka beertuba yaallay dowladda hoose degmada Boorama, oo maanta laga soo xaqiijin kara haddii loo baahdo. Sidoo kale waxaanu soo bandhignay caddaymo kala duwan oo badan. Maxkamaddii gobolka Awdal nasiib darro caddaymahaasoo dhan may tixgelin. Waxay soo qortay oo ay soo xukuntay inaannu ku garweynay dacwadda oo aanu ku garweynay, waxaana u xukuntay dowladda. Sabab alla sabab ay ugu xukuntay iyo arrin sharciga ay u cuskatay arrintaasi ma jirto, xukunkana kumay soo bandhigin. Intaa kadib waxaan rafcaan u qaadanay maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal. Maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal markaan rafcaan u qaadanay, waxaanu ku soo kordhinay caddaymo dheeraada oo dhammaantood sii xaqiijinaya lahaanshaha beerta, marag furna u samaynaya. Caddaymaha dheeraadkaa waxaa kow ka ah shahaadada beerka deriska laah ee waqooyi ka xigta beerta aan maanta ka hadlayno oo uu leeyahay Cabdilaahi Coofle. Cabdilaahi Coofle shahaadadiisa wasaaraddu way aqoonsan tahay, dowladda hoose iyo dowladda Somaliland dhammaanteed way aqoonsan tahay inay beer shacab tahay oo uu Cabdilaahi Coofle leeyahay. Beertaa Cabdilaahi Coofle shahaadadeedu markay afarta jihaad tilmaamaysa hareeraha ka xiga, waxay tilmaamaysaa in dhinaca koonfureed uu ka xigo Jaamac Cabdilaahi Coofle. Caddaymahaasaynu ku soo kordhinay. Waxaa kaloo aanu ku soo kordhinay warqadda sheekhulbeledka degmada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, uu ka qoray beertan markii booliska Soomaaliyeed uu halkan kusoo galay xoogga, isagoo ahaa guddoomiyaha degmada Boorama ama maayirka sida dadku u yaqaanaan. Warqaddaa wuxuu ku caddeeyey isagoo saxeexiisii, shaambadiisii iyo magaciisii iyo saddexan ku qoran yihiin, wuxuu ku caddeeyey in beerta uu leeyahay Jaamac Cabdilaahi Coofle, ward nambarka ay ku diiwaan gashan tahay ee dowladda hoose ay kaga diiwaan gashan tahay wuu sheegay. Waxaa kale sidoo kale aanu gudbinay oo aanu maxkamadda horgeynay warqadda caddaynta ee dowladda hoose ay ka qortay 2015-kii beerta, oo ay ku caddeeyeen Jaamac Cabdilaahi Coofle inuu beertaa leeyahay, ward nambarka ay ku diiwaan gashan tahay, si shakhsi inana uu leeyahay, aanay ahayn beer dowladeed.
Intaa kadib waxaa hadallada ka daba qaatay ehelada Jaamac Cabdilaahi Coofle, waxaana ay sheegeen. Intaa kadib waxaa hadallada ka daba qaatay ehelada Jaamac Cabdilaahi Coofle, waxaana ay sheegeen.
Farriin baanu joogaa. Farriintaasi waxay ku socotaa madaxweynaha, wasiirka deegaanka, madaxweyne ku-xigeenka, balasaabka gobolka, cid kasta oo mas-uuliyaddaas.
Ilaahay kala xisaabtamaya ayay farriintayadaasi ku socotaa. Waxaan leeyahay maalin maalmaha ka mida waxaan idhi caana waan jeclaay candhahay markay galeen baa nacay. Farriintaasi waxay ka turjumaysay madaxweyne kastoo la jecel yahay hadduu dadkiisu xumaado waxba uma kordhayaan, dadkuna way nacayaan. Waxaan leeyahay wasiirka deegaanka beertaa muu arag, muu maqal, meelay ku taalla ma oga. Beertu kuma taalla buur bannaan, beera Samaruun leeyahay bay ku dhex taalla, afarta jihaba ka xiga. Beertaa waxa loogala dhex baxay, wasiirku ugala dhex baxay, waa shaarka adeerkii. Waxba lama qariyo, waa shaarka adeerkii. Shaarka adeerkiina oo anigii laacaana waan jeclahay candhaay markay galeen baa nacay. Anoo Somaliland jecel, markuu qof caynkaasi kaaga soo baxo ee uu ku yidhaahdo anugu igu fiican yahay waxaasi, waxaagii qaadan maysid. Waxaan leeyahay wasiirka, wasiirow halkaa ka daa, madaxweynow maqal, maamul oo dhanow maqal. Waxaan leeyahay ka daa.
Halkan maanta waxaan u joognaa annagoo ah reer Axmed, beertaan dhex joogno oo ah beertii bayloodkii Jaamac Cabdilaahi Coofleh oo jananadii ahaa, bayloodadii Siyaad Barre ahaa, ciidamadii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre ahaa oo ka mid ahaa, oo dadkii muxtarimka ahaa la yaqaano ee dalka iyo dadkaba u soo halgamay ahaa ee ixtiraamka ku lahaa, madaxdii dalkana ka mid ahayd ayaan ka hadlaynaa. Waxaan uga hadlaynaa waxa weeye beerta la bixiyey 80-kii ee janankaa la siiyey, muxuu ahaa, bayloodkaa la siiyey oo maanta la damcay lafteedii, cid kale lama damcin. Inan reerka ah oonan waxba ka sheekin oo inan iyo xil nagu leh oo beerta haysaybaa markay isku yar qaqabsadeen wilaashadeed ama in adeerkeed ayay tiri: "Hilibow, amba ku cunay ama waan ku ciidayni, ama waan ku cuni ama waan ku ciidayni." Iyadunbaa dowladdu afka uga gelisay. Marka waxa weeye beerta barsaabka gobolka waxaan u sheegaynaa, barsaabka gobolka waxaan u sheegaynaa oon hadda annagoo reer Axmeda leenahay, barsaab aduu degaankaa tahay, nin dhulka yaqaanaa tahay, Cabdilaahi Cooflaad garanaysaa, dhulkiisa beertiisaad garanaysaa. Waxa weeye gobolkan aad joogtona dadka haddii lagu xagxagto oo lagu aliyadeeyo oo lagu dilo adoo joogo oo gobolkii madaxweyne gobolka ah, dee waa nasiib darro. Wasiiradaadan jeegaray oo iska hubi had dalka u dooratay eed wasiiru ka dhigtay. Wasiirka deegaanka laga sheekeynayaay dee Burcu u dhashay, waa nin Habaryoonisa, waa adigu reerkaa ka soo jeedaa. Beerta gobolka Boorama ku taalla, degmada Boor ku taalla, gobolka Awdalla waxba war kama hayo, waxba kama oga. Ha ogaado inaana beertahay dawlad shaqo ku lahayn.
Beerta aan dhex joogno waxaa iska lahaa Jaamac Cabdilaahi Coofle. Beeraha dowladda la sheegayo 36 beerood baa la sheegay, waa sida qareenku sheegay, hadalkiisaan kabayaa. Intaa qareenku sheego oo dhan wax jira weeyaan. 88-kii wixii ka dambeeyeen halkaasaan mari jiray, aan joogay, goobtaan ku dhashay. Annagu waxaan u naqaanay meesha Cabdilaahi Coofle inuu Jaamac Cabdilaahi Coofle meeshaa lahaa. Beertoodii kale aabbihii baa ka hoosaysa, dhinacaa beer kalaa ka xigta, geed carablooba xaggaa ka xiga. Waxa iyada gaarula soo baxay ma garanayno. Ninka geelu jiraa laleeyahay dabeerahan ha jiree, halkan uma cuntamayso. Waxaad ka doondoontaa waxaad doondoonayso Burco ka doondoon dee. Annagoo u dhalannaa joogno halkan, kaaga habran mayna, ama wasiir noqo ama waxaa doonayba noqo.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa maanta ayaan u joognaa. Anigu cimrigaygu waxa weeyaan 75. 75-kaa iyo shantaa waxaan joogaa beeshaan ka tirsanahay, beeshan beerta ku taallaa ka tirsanahay. 86-kii iyo jooggadeennaana dariiqa la maro ayay beerta ku taallaa ee Boorama looga galo. Beertaa waxaa loo yaqaanaa deegaanka oo dhan, deegaanka oo dhan wuxuu u yaqaanaa beertii Jaamac Cabdilaahi Coofle. Annaguna aanu naqaanaa, anna aanu aqaanaa. Waxaan u malaynayaa nin iga da'weyn oo beeshani joogaay ma jiro maanta, anaaba ugu da'weyn. Waxaan halkan ka caddaynaynaa beertaasi inay tahay beertii Jaamac Cabdilaahi Coofle, bayloodkii.
Cuqaasha iyo odayada tolka beesha reer Axmed siday u hadleen lahaashaha dhulka ciddii iskale ay sheegeen baan ku ayidsana. Baaqana siday ugu direen madaxweynaha, ku-xigeenka gobolka, cid kastoo Somaliland xilkaasa siday ugu direen baan ku ayidsana. Waxaan raacinayaa oo kale, waxaa la yidhi waraabow saana qaado Sanqadhna yarow sidaad ku heshay, wasiir? Intaasoo sannadoo 30 sano iyo saayid bay Somaliland wasiir deegaan lahayd, ma jirin beer halkan ay wasaaraddu ku lahayd. Sideed adoo maanta sannad iyo bar jooga sideed ku heshay, wasiir? Ma noqonayso cambaarayn, dawladdu nagama geydo. Waxaan saleenahay arrinkaa wasiirka ay samaynaya hoose ugu foorarsato, mana dhacayso in dhulkaa dadku leeyahay maanta wasiirku sheegto, ma dhacayso inta xabadi naga hadhayso.
Waxaan ognahay nimanka dabada ka riixaya ee dhuumanaya. Waxaan ku ninka dhuumanaya ee dhabarku muuqdow, dee waad iska soo bixi doontaa insha Allah haddii Alla idhaahdo. Waa dharaare dhaxso, annagaa dhex joogna maanta. Ninka xeeralaalinta joogow, dee waa annagaa maanta dhex joognay, kaali qoriga soo qaadoo noo imo. Waa meyd baa dhex yaallaan malayaa meesha. Haddii laga bedeli waayo sidan madaxweynow, dee meyd baa dhex yaallo Boorama. Toddobadii cisho ee dee isbeddelku ku dhacay ayay noqon doontaa, laakiin annagu ma rabno. Haddaanad inagu rabin, annagu ma rabno. Waxaan leenahay wasiirka jooga Burco ku dhashow, Ceerigaabo maan halkani waa Boorama. Ninkii horeysa wuxuu yidhi waad sanadyo bar baad joogtaaye, seed ku ogaatay deegaan inaad meesha beer ku aad dowladda ku leedahay? Waa bal ninkaa waxaad weydiisaan sanadyo barhka joogay siduu ku ogaaday in meesha dowladdu ay beer ku leedahay.
Sida odayadu ay sheegeen weeyaanoo annagaa leh. Waxaan leeyahay, hadday maamul tahay, hadday madaxweyne tahay, beerta waddanka oo dhan baa maraga ku furaya. Waxaa hareeraha ka xigaana waa beeraha, afarta wasanba waa laga xigaa. Waxaa ka xigaa waa shicib iyo kaa iska leh. Waa la damcayaa, waxaan qaadan karna maaha. Intaasoo dhan baan u samraynay, samri mayno maanta laga bilaabo. Haddii laga jawaabi waayo odayadaasi waxay yidhaahdeen, haddii laga jawaabi waayo wixii ka dhaca maamulkaa geystay.
Waxa weeye beertan taariikhdeedu ku xusan waa 86-kii kadib, waa qaran uu leeyahay bayloodkii Jaamac Cabdilaahi Coofle. Way taqaanaa Soomaalidu, Soomaali weyn baa bixisay. Seerihii dowladda maaha, way ka madax bannaanayd. Seerihii dowladda la boobo cid baa haysto, shicib baa haysta. War inaan kan maanta yimidow ee wasiir ku sheegow, Awdal waxba kama taqaanid, Boorama waxba kama taqaanid. Waxa weeye beertaasi waa beer calaamadda ku suntan oo sharciyaysan. Madaxweyne, waxa weeye laamaha cadaaladda, madaxweyne, dhaartaan ku dooranaynay safaran inuu ninkii kula joogay baan ahaa ee ka hadlayey isbeddelka waddanka, gurmad inuu u baahan yahay. Maanta ninka halka ka hadlaya ay dhibta ku socotaana waa isagii, isagii weeye. Waxaa rabay cadaalad, cadaaladda hoos ugu noqo.
Amiin Siid Cateeye, warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama.